Murashax Xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir Soohaleela oo ka mid ah murashaxiinta u sharaxan doorashooyinka aqalka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa maanta in ka badan 11 booyadood oo deeq biyaa waxa uu gaadhsiiyey deegaana hoos yimaada caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo wakhtigan ay ka taagan tahay xaalad biyola'aaneed oo adag, islamarkaasina saamaysay dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Deegaanada uu murashax Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir Soohaleela uu maanta gaadhsiiyey deeqda biyaha ayaa waxaa ka mid ahaa tuulooyinka Fahda, Sheekh Weyne, Sheekh Mooldhe, tuulada Caramadow iyo weliba tuulada Siila Bari, kuwaasi oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay murashax Xildhibaan Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir Soohaleela, kaasi oo ka warramay deeqdani biyaha iyo weliba cidda uu ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan.
Anigoo ah Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir, kana mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa saaka waxaan kaga qayb qaadanayaa biyodhaanka, maadaama ay jirto abeer baahsan. Waxaan kaga qayb qaadanayaa degmooyinka ku teedsan magaalada Hargeysa, tuulayaasha ku teedsan magaalada Hargeysa ayaa waxaan gaadhsiinayaa 11 booyadood oo biyo ah, tuulooyinkaas oo ay ka mid yihiin tuulada Fahda, tuulada Sheekh Weyne, tuulada Sheekh Mooldhe, tuulada Cara iyo Saylabari. Maadaama oo ay abaar baahsani jirto, dadkiina ay baahi weyn qabaan, ayaa waxaan ka qayb qaadanayaa biyodhaanka gurmadka lagu wada jiro oon qaybteeda ka qaadanayo, maadaama Ilaahay dee Ilaahay umbaa dadka wax gaadhsiiya. Ilaahayna waxaanaa inuu raxmad deg dega inoo keeno oo aynu gacan bilow aadan kaga baahanno, maadaama oo aanu ololayaal iyo ku jirnay xaflado, lacagtii aanu ku qabanayna xafladaha iyo ololayaasha ayaa waxaanu soo dunay dadkeennaa baahan ee abaartu hayso inaannu kaga qayb qaadanno biyodhaankaa. Inkastoonay waxba ka gaadhayn, haddana maalin iyo laba iyo saddex de way kusii filnaan kartaayoo waxay.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.